Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa taliyayaasha ciidamada militariga iyo kuwa booliiska ku amray in ay fuliyaan amarka ka soo baxay Golaha Wasiirada Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in aysan jirin baahi ciidan oo ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay ku sugayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada AMISOM. Sidoo kale waxa uu maamulka Hirshabelle ugu baaqay in ay sifo sharci ah ay u soo maraan haddii ay doonayaan ciidamo dheeraad ah. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli taliyaha ciidamada militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay in ciidamo la geeya Beledweyne ay yihiin kuwa la dagaalamaya Al-Shabaab.
Ciidamadaas dib loo soo celiyo maadaama aanan wadadii loogu talagalay aysan marin. Amniga iyo goobaha doorashadana waxaa ka mas-uula guddiga uu ra wasaaruhu hogaamiyo. Marka waxaa maaragtaa la amray oo xukuumaddu ay go'aan ku gaartay in ciidamadaas dib loogu soo celiyo xerayahoodii. Dalabka ciidamadaas annaga cidda hadda noo soo gudbisay oo aan ciidamadaas na tiri waxaan u baahannahay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed in lanoo keeno ma jirto, xukuumad ahaana lanooma soo gudbinin. Ciidamadaas sifada ay ka baxeen, ay maaragta uga baxeen xeryahooda oo ay meeshaas ku tageen, waa sifo oo aan maaragta mugdi badan ka muuqdo, dareen badanna dhaliyey. Marka maadaama dareen ka dhashay tagistooda meesha, waajibaadka xukuumadda waxaa ka mid ah inay xal ka gaarto arrimaha noocaas oo kale. Hay-adaha ay amrayso xukuumadda waxaa ugu horeeyo hay-adaha amniga ee wasaaraduhu ay hoos tagaan, hadday tahay midda amniga iyo midda gaashaandhigga. Marka dalabka waxa wuxuu ku dhacayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo hay-adaha hoos taga ayuu ku dhacayaa oo xukuumaddu ay soo saarto. Horta procedureka maamulka uu wax u dalbado waa procedure cad. Haddii ay dalbadeen, annaga dalabkaas nama soo gaarin. Intaan ka warhaynana xukuumadda markay iswareysatay ra wasaaruhuna ma soo gaarin. Marka dalabkaas dee sida shuruucda iyo hay-adaha maaragta kala dambeyntoodii iyo ishoostagooda uu u shaqeeyo oo maaragta dastuuriga ah meeshaas, marka ani waxaan u malaynayaa cidda laga dalban kara ma aqaano. Maamulka iyo taliyaasha ciidamada xiriir toosa kama dhexeeyo oo waxaa u dhexeeyo hay-ado kala duwan iyo wasaarado kala duwan ayaa u dhexeeya iyo procedure kala duwan. Marka haddii intaan kolley procedureada aan ka aqaano, haddii maamulkaas wax uu soo dalbanayo waa inay kusoo dhacdaa, haddii ay tahay xafiiska ra wasaare, haddii ay tahay wasaaraduhu, kadib uu taliyaashu u gudbi karaa oo ay u diyaarin karaan qorshe iyo waxa suuragalka ka ah inay meeshaas geen karaan. Wax laisla ogyahayna noqonayaan oo wax mugdi ku jiro oo habeen madow la daabulayo ma noqonayaan. Waa fiican tahay in ay maamulka Hirshabeelle ay wadadii saxda aheed oo loogu talagalay in ciidamadaas ay meeshaas ku tagaan la geeyo, laakiin ani hadda magaalada Beledweyne gudaheedii in maaragta ciidamo intaas le ay u baahan tahay, waayo maamulka horena waa u joogeen, madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka maaragta way joogeen, ciidamo amisoomay jooga. Marka magaaladaas gudaheeda ciidamo intaas la eg waxay ugu baahnaan karto anagii ma garan karo. De Beledweyne maaragta dowladda gacanteeda mudday ku jirtay, ciidamo AMISOM oo waxaa joogo kala duwan oo dowlado kala duwan meeshu joogo. Marka ma umalaynayo hadda baahi intaan la eg inay maaragta ciidamo ay u qabaan. Hadday qabaanna waa soo gudbin karaan, sifada sharciga ah ayaana loogu dirayaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.